Koongareeska Maraykanka ayaa laalay codkii diidmada qayaxan oo uu Madaxweyne Donald Trump duldhigay hindise sharciyeedka dhaqaalaha ku baxa gaashaandhigga dalkaas. Arrintaasi oo ah midii ugu horreysay ee uu Trump la kulmay intuu xilka hayay. Aqalka Senadka oo uu maamulo xisbiga Jamhuurigu ayaa waxa uu yeeshay kulan dhif iyo naadir ah oo ay maalintii koowaad ee sanadka cusub ugu doodeen arrintan, muddadaasi oo aqalka wakiilada horey uga soo codeeyeen. Hindise sharciyeedkani ku kacaya 740 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa lagu maalgelinayaa siyaasadda gaashaandhigga Maraykanka ee sanadka soo socda. Master Trump oo toddobaadyo gudahood ku bannaynaya xafiiska ayaa diiday qaybo ka mid ah qodobada hindise sharciyeedka. Senadka ayaa 81 ugu codeeyey hindise sharciyeedka la soo gabagabeeyey, hindise sharciyeedka loo soo gaabiyey NDAA, halka 13 ay diideen, iyadoo saddex meelood oo meel loo baahnaa inay meel mariyaan hindise sharciyeedkaasi si loo laalo codka diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Saan.